Soo yaaca, soo yaaca dhammaantiin, soo yaaca. Asalaamu calaykum, soo yaaca, maasha Allah. Asalaamu calaykum dhammaantiin, daafaha caalamka meel kasta aad kaga sugantihiin, soo dhawaada. Khiyaarta sharafta le, waayahan waa kala maqnayn, maasha Allah. Asalaamu calaykum dhammaantiin, soo dhawaada daafaha caalamka meel kasta aad kaga sugantihiin, maasha Allah. Maxaa hayseen caawa? Maxaa isku dhacaay? Maxaa kala dhacaay? Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Soo yaaca, soo yaaca dhammaantiin, soo dhawaada daafaha caalamka meel kasta aad kaga sugan tihiin. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Caawa barnaamij baa la sugayaa bay ila tahay, maasha Allah. Soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, soo yaaca, soo yaaca, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Salaanta islaamka idinku salaamo dhammaantiin. Asalaamu calaykum friend iyo family dhammaantiin, daafaha caalamka meel kasta aad kaga sugantiin, waa idin salaamay. Waxay ila tahay habeenadan isma ahna arag, waa kala maqneen, maasha Allah. Soo dhawaada.
Caawiyay ka shidan tahay Cali Gaafay, ka shidan tahay caawa. Caawa Cali Gaafay ka shidan tahay caawa. Yaa Cali Gaafay caawa ka shidan tahay. Dhammaantiin soo wada dhawaada, maasha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Ayaamahan iskuma aanan soo noqonin, busy baa la kala noqday. I hope inaa isugeyseen, waan ogaa. Maasha Allah, dadka daafaha caalamka jooga ee meel kasta jooga, inta iisoo duceysay, inta isoo kolgaraysay, intaba aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Mahad buuxdaan u celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed. Still hawsha waa sideedii. Bisha dhowr iyo labaatankeeda, 20 iyo dhowrkeeda bay maxkamadii ama diidmadii aan u malaynayaa maxkamadii in la marayo. Ilaahay mahadiis. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin aaladan lama soo galayaan la soo gelin. Hooyooyinku waxaa banaanka u soo saaray oo maanta inay meeshaas ay ka hadlaan keenay, run ahaantii waa nimanka Soomaaliyeed. Dhibaatadana waxaa noo geystay nimanka Soomaaliyeed. Gabdhuhuna hooyo kasta sidii dhibkay qabtay u qarsanaysa, waa qaar waali ka qaaday iyo qaar xanuuno guriga kula jira iyo qaar inta la adkeysan waa banaanka la yimaada. Dhibkaas oo dhan iyo problemkaas oo dhanna waxaa suubiyey, maasha Allah, waa wiilasha, waa nimanka. Ilaahay bay mahada u sugnaatay. Caawa waxay ka shidan tahay, yaa waxay ka shidan tahay Caligaaf. Ha u maleyna Cali Gaafi caawa ka shidanta. Maalmo dhowad boqorkii imaamka Abgaal iyo ugaaska Abgaalaan raadinaya, laakiin caawa waxaaba igu soo dhacdaba inaan soo raadiyo boqorka Abgaal, yaa boqorka Wacaysle, Abgaalka, boqorka Wacaysle inaan soo raadiyo. Maasha Allah. Dhibaatada meeshaan ka jirtaa horna waan idinkuga soo sheegay, haddana waan idinkugu celinayaa. Cunug yarka ah ee dad qaadaha loo la-yahay, qofkii ehelka ah ee aan u tagnaba uu faraha ka meerina, weli ciddii baan ka baqayaa. Caawa waxaan diyaar u ah halkan inaan cidda Caligaaf cidday ka yihiin aan ka sheego, in magacyadooda aan sheego. Ilmaha aabahood waxaa la yidhahdaa Xasan Indhagelle, walaalihiisna waa wada joogaan. Ka cabsaday walaalkay baan ka cabsaday, iga qor, ka cabsaday walaalkay baan ka cabsaday. Okay, ninkaas waxay ila tahay sameeyey dhibka iyo biliisa isoo wicinina adinkoo iga raalli ah. Naag la qabo horta weligeeda xumaan jirta. Cali Gaafna wuxuu ka yahay ninkaasu, intaana hadalkayga kale aanan gelinin, ninkaasi Cali Gaaf wuxuu ka yahay Yabadhaal Cali, wuxuu kasii yahay Daamcad Cali. Okay, ummadda ummad ceshataa Ilaahay isuubiye. Anigu uma afeefanayo asaga in aan dan ka leeyahay, umana waxay sameeyo, laakiin waxaan sheegayaa adeerka kasoo horeeya, ninka walaalkiisa oo kasoo horeeya. Adeer goormuu yimaadaa? Ma wuxuu yimaadaa markay dhibaato culus inta dhacda walaalkiis uu xallin waayo adeerka yimaadaa? Mase adeerku wuxuu yimaadaa asagoon ilmihii aabahood uu taagan aan hadlin buu adeerku hadlaa? Taas waa su-aal ummadda Soomaaliyeed u taallo. Haddii adeerkii wax walba asaga uu haysto oo uu ku fadhiyo, bal ka sheekeeya. Wiilkay ilmahayga jaamacad bay rabaan inay dhigtaan, laakiin ilmahan kale ma rabo jaamacad inay aadaan. Iga dheh, yaa maxaa kuu saaray? Gabadha Talyaaniga joogta iga dheh, naagtu ma rabna iga dheh, midda kale ag deganay ma rabna iga dheh. Ilaah baa idinku dhaarshiya. Maltakiinis iyo intay isku jiraan iyo Northampton, qofkii UK deganow, adinkaan idin weydiinaya, intay isku jiraan? Ninka cunugiis halkaas inta ku xaraysan yahay, eedada aan u teginin, yaa aabbaha aan u teginin, adeerka aan u teginin, Ilaah baan idinku dhaarshay, nin iyo naag waaba kala tagaanbo, waa wax iska easy ah, laakiin adeer iyo eedo intay ka socdaan? Ilaah baan idinku dhaarshay, dadka inta dadkoodii ay joogaan, markii inta dadka loo yimaado kaalay haya laleeyahay, ay leeyihin reer hebel maya, annaga ma geli karno, Cali Gaaf maya, waa ka baqnay. Weligiin iyo alihin ma aragteen dad dadkoodii intay joogaan laleeyahay dad dadkan haya keena ee imaan waaye? Ma aragteen? Socialka markaan dareemo, sheemaan dareemo markaan u tago, wallahi Waxaan ku dareemaa waxay tahay markaa idhaahda awowgood ama faamiligood yaa jooga, waxaa la igu dhahaa cunuga yar ee qalqaaliga ah aa layiri, ninka yiri naagtan maxkamada la koraaya aa layiri, miyaa Maxamed oo cunug yar ah asxaan u samaynaya? Ilaah baan idinku dhaarshay, dadka inta Yurub wada jooga caawa waxay iga dhagaysanayaan Talyaaniga, oo waxay iga dhagaysanayaan Sweden, oo waxay iga dhagaysanayaan Ingiriiska ay wada joogaan, ayaga iyo faamiladoodii, ilmahoodii o dhan waa wada haystaan. Yaa Ilaah baan idinku dhaarshay, anigu naag xun baaban ahay, kaba soo qaad, waaba xumahayba, laakiin cunuga yar ee doofaarka cunaya, ee eyga meesha uu seexda seexanaya, ee 3da sano inta jirtaan ku idhi cunuga awowga u yahay ah, ninka aadi waaye. I am sorry, wallaahi markaan socialka u tago waxaan dareemaa xumaan aad u weyn, sheemanimaan dareemaa, because dad inta dadkoodii ay joogaan leh yaan lala hadlin oon la qaadin. Never ma aysan dhicinin. Cunuga yarkaa caawa hadduu awowgiis aabiis dhala joogi lahaa ama aabihiis uu joogi lahaa, wallaahi iyagaan uga fariisan lahaa. Laakiin labadoodiiba Soomaaliya maanta jiraan. Soomaali Nebi Maxamedey, miyay xaq tahay, miyay xaq tahay ummad dhan oo qof isqabta laga waayey? Aniga naag xunaan ahay, laakiin miyaa la waayey qof aniga iga fiican oo cunugan doofaarka ka keena uu cunayo? Maandhowda waa u tegay, isagoo ay salaaxayaan u tegay. Imagine, maxaa u malayn kartaan marka? Maxaa moodi kartaan cunuga yar ee eyga iyo cunada doofaarka iyo cunada xaaraanta ah la siinaya? Imagine, maxaa moodi kartaan? Soomaali Nebi Maxamedey, gabdhaha Soomaaliyeedo, anu waxaama dhihi lahaa gabadhii nin wacayslaa qaba ee shisheeye ah bannaankaa u soo baxdo ee dhibaataysan, kulligood depression ay qabaan. Naag wacaysla uu qabo dhan depression ay qabtaa, been idinma sheega. Qaarkood marya guryahay ku wada xariisayn. 99% markay isoo wacan waxay dhahaan waa ku tuugaynaa iyona nabadgeli iyo nimankaa ugu badan. Gabdhaha waxbaba iyo maba geysaninba, because safaha ay faleen ay ogyihiin. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, miyaad weli idin soo martay oo aad aragteen yaa dad dadkii dhalay iyaga lagu baryaayo? No, ma jirto. Kuwii aad u tagtid ood ugu tagtid kaalaya cunugan kaalaya oo qabta aad ugu tagtid, waxay ku leeyihiin ma qaadi karno, maxaa dhacay? Cali Gaafaan ka baqaynaa. Iga dhee, ka cabsada, iga dhee, Wacaysle waa baqdeen, iga dhee. Yaa Cali Gaafka dhanba waxaan u haystaa marka aniga tayda inay Abgaalkaba ay korsaar ku yihiinba, because Wacayslaha kaleba in ay sax yihiin oy kuwaani faalsaba yihiin aan u haystaa. Ta labaad waxaa i helay mayd xabaal waayey. Hadeeray soo wada waashaan, hadeeray soo wada waashaan, layda kaga jimcin maayo, ama isoo waca ama ha isoo wicin. Caalamka cid ishaysataa ma jirto. Ninka Facebooka suubiya, Ilahay waxaan ka barya inuu Ilaahay soo hadeeyo, because meel aan dhibaatadayada aan ku sheeganaaba timidba. Gabdhaha la abuse gareeya waxaa ugu gabdhaha ugu kartida badan lahay nimanku abuse gareeyaan, laakiin anugu kan ehla waaba mayd xabaal waaye. Alla muxuu gabar mayd xabaal waaye soo maray? Yaa mayd xabaal waaye baa aniga inta igu koran korraysmay buu jaa aan u rajiyana garan waaye. Warkay ma ku dhacay? Wallaahi bilaah, marka cagaha inaan laga garaaca ma ahane, wax kale istaahilaan lama arko mayd xabaal waaye. Soomaali Nebi Maxamedey, waxaan idinka codsanayaa cunuga yar ee doofaarka la siinayo, ma habeen Ilaahay keena bartaa baan ka sheegaya, ee ninka mayd xabaal waayey walaashiis ka baqaya, ee walaalkii ka baqaya, ee walaashiis dadnimo aysan lahayn, ee naagtii ma ku dhifatay, naagtii ma ku dhifatay, na kuma dhifanin, Ilaahayna iguma keeno waxaan ku dhifto. Iyo nin kale walaashay iyo walaalkeeyaa yiri ciddeenaa tiri, war ilmahayga anigu ciddayda ma ii diidi kartaa? Adinkaan idin weydiiyey, mayd xabaal waayayow, ciddaadu sidee ilmahayga kuugu diidaa? Wallaahi dumarka mayd xabaal waaye markay soo marto xumo ah, mid doqon ah oon aakhirana jirin adduunna aan jirin, markuu ku soo maro xumaa.
Ilaah baan idinku dhaariya, qof kastoo Soomaali ah ama hooyo ah ama aabba ah, inta caqliga iyo maskaxda u saliimka ahu, cunug aad awowo u tahay meel doofaar lagu siinaayo, adig dadkiina u diid, adigiina qaadi waa. Ilaah baan idinku dhaarshay, maxay tahay? War kuwii dad u xiga, Wacayslii dad u xigaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta u taga guryahooda ka dhex ooye. Markaasaan ku yidhi, cunuga soo qaaday saa maya maya, ayagaana qabsanaya ciddaan inay cid xun yihiinaan markhaati ka ahay. Iga dheh cid xun, iga dheh. Caawa xaggiinay ka shidantaan ku iri, waa ka shidan tahay. Yur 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 yur, ya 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 ya, saan idiin lahaa. War miyaad aragteen qalqi Ilaahay intuu sameeyey? Yaa haddana aan wax isku falayno jiirka qansiir camal aad moodid, miyaad aragteen? War nin iyo naagi sidee anig kulligood iila wada xintami kara? Dumaashi waaba xinba, dumaashi maba ogolaba, because ciddaan waxay yaqaaneen, cidda ilmaha aan u dhalay waxay yaqaaneen naag la gumaysto. Warkay ma idin dhacay? Naagta ha la gumaysto. Maxaa la isku gumaysanaa? Intee la joogaa? Haddaan naagta gumaysan weyne, waa inaan wiilkeena ceshano. Aboowe, ha dhaqaaqin, ilmihiyo koraa kuu imaanayo. Aniga cunugayga jaamacad China iga dheh, China iga dheh buu cunugayga u socdaa. Haye, wiilkiyaa soo booday, ana wiilkaygu jaamacadu u socdaa, intuu aadayaa Maleeshiya iga dheh, iga dheh Maleeshiya. Mayd xabaal waayey, xaggey talow ilmihiisii dhigan hayaa? Mayd xabaal waayana. Soomaalida Maxameday, mayd xabaal waa ilmihiisii intay dhiganayaan. Alla maxay hooyo, alla maxay hooyo mid dulliya inta guursaday, yaa aan garaadkeeda iyo garaarkeeda aan dhammayn uu dhulka ku garaaca. Alla maxay hooyo ay aragtay mid aad isleedahay bahalka u watayaa adiga kugu rakiba oo dumar ah. Alla maxay aragtay hooyo, yaa alla maxay mid doqona inta soo korisay ay ka dhigtay geesi, ay haddana miciye iyo baar sare u yeeshay. Alla maxay hooyo wax badan iyo buugaag iyo dhibaato ay qori karta ay ka buuxdaa. Maxaa dhacay? Aabbayaashu xaggee aadeen? Anukayga waaba mayd xabaal waayey, kulligood waa wada mayd xabaal waayey. Iskoolka markaad tagtid, hooyaa ilmaha wadda miitin, wallaahi markii la qabtay iyo bilaahi hooyaa keenta. Mararka qaarkood iskoolada markii looga yaro oo dadku ay soo fadhiistaan, waa wada dumar maskiin siloona fadhida, sida anigoo kale iska siloono, meela u socotay meela ka socota aadan aqoono asaas leh. Cunug halkaanay ka jiidaysaa, mid kale halkaana bajir uga dheganya, halkaanay ka waxaysantahay gurigii iyo ninkii waa ka fakaraysaa. Markaasay meesha ku qallasha. Gaaladii waa yaabeen, waa la yaaba. Halkaan beer ku taalla, anigu magaalada Bristoland deganoo, horta community waxa yidhahda maba qabaanba, waa eber, waa zero. Xaasidnimada, warka, doofaarnimada number one ayba u noqotay. Show meelaha kalena waa saas oo kale. Beer halkaana haddaan idin geeyo, ilaahba wallaahi inaana been sheegin u bilaahi, maalin cadda baan u malaynayaa inaan idinkugu qabto. Waxa gabar taagan, waxa wiil taagan, waxa adduunyo taagan, habar unbaa taagan, maandhow soo baxo, yow soo baxo, yow soo baxo. Caaw nimankii dhaleen waa meydka xabaasha waayo aniga oo inta ilmaha iiga tegay oo kale waay, waa meyd xabaal waayey oo kale weeye. Nimanka Soomaaliya, gabdhaha Facebooka ka jooga, ka jooga, laga joogi maayo. Gabar kasta ee halkaas ka hadasha dhibaata keentay, gabar kasta ee aaladaas soo fuushaaw dhib baa keenay, adinka aad u geysateen. Gabar kasta ee oyda wiil baa halkaa u soo saaray, mayd xabaal waaye aa bannaanka keenay. Hooyo kasta ee guriga ku jirta ee dulmano ah waxaa kor fadhiya ay ka baqaysaa mayd xabaal waayey. Dowlad ma rabaano. Markay meelaha la joogo baararkay inta fadhiistaan oy dhowr xabo sambuusay inta isku dhigaan iyo koob shaaha bay naagta ilmihii maanta dhan kala celinaysaa, iskoolada geynaysaa. Waa duuflaal, duuflaal weeye.
Buu halkaa fadhiya, markaasuu afka ka batarinaya, batatata batatatata. War maxaa rabtaa 12-ka maanta dheh? Habeenkii sheekadii maalintii oo dhan uu kusoo sheekaynaya, habeenka sariirta markuu yimaado qarowgii adduunka la galaa, halkaanay ka shidan tahay, halkaanay ka shidan tahay, halkaanay ka dhacda, Farmaajo lama raba, Khayra lama raba, waxaa lagu diiday? Naagii ilmihiina halkaanay ku baaba. Isaga lafsadiisa ma fayooba, maskaxdaa laba bool iska taabata, dhag. Laba bool baa maskaxda iska taabatay isaga lafsadiisa. Haye, maxay isaga taabatay? Waxay isaga taabatay adduunna ma jira, aakhirana ma jira, because gabadhan cuqubadeediiya haysata. Inta ninoo isoo wacda, ha ka hadlin Facebook. Waay, maxaa looga hadli waayo? Maya, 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 maxaa qabanaysaa? Waxba ma qaban karo. Tiisuu diidahay banaanka inay usoo baxdo. Abuse-ka uu guriga gabdhaha kula jiraan oo abuse-ka lagu hayo waxaa la diidaya banaanka in la keeno. No, gabar kasta ee dhib qabtahay banaanka usoo baxa. Gabar kastaee ooyeysay banaanka usoo baxa. Haddii aan dhibaatadayada aan ka hadalno, maanta dambe waa midoobayna, ayagaan u midoobayna. Ayaguna midda ay diidan yihin waa aaladda meeshaan taalla. Aaladda halkaan taalla bay diidan yihiin ayaguna. Mayd xabaal waayey oo kasta in la keeno buu diidayaa. Muxuu u diidayaa? Wuxuu u diidayaa kaasoo kale maantay hadda aan sheegay waa la yaqaanaa, ciddiisiyaa taqaana, dadkiisiyaa yaqaana. Haye, beri wuxuu rabaa nin baan u olo olaynhayaa, wasiir iga dheh, iga dheh wasiir. Haye, xaggee u socotaa Soomaaliya? Duuflaalka ilmihiisa gaalada kasoo dhigi waaye. Beri wuxuu rabaa Xamar markuu tago ama Puntland taga ama gobollada uu tago inuu madaxweyne iga dheh, wasiir sharafle iga dheh. Yaa hayhaat. Mayd xabaal waayaha i helay oo kaloo gabdhihii inta helo bu wuxuu leeyahay xagga markuu tagana hudhayda inta kasoo gata jaakad iyo bahalkiiba wuxuu leeyahay wasiir iga dheh, xildhibaan baarlamaan. Caloosha waa halkaas ila waa tanag faaruq oo buucee. Duuflaalka ilmaha iga dhalay oo maydka xabaasha waayey ah oo cunugii ilmihiisii midna Northampton uu fadhiyo, asna Milton Keynes uu degan yahay, walaashiis ay ag degan tahay, kii asagii dhalay uu ag degan yahay, uu u tegi waayo. Gabar inta meel tag wuxuu leeyahay hebel baa ii sharaxan dheh, anigana dowlad baan ahay dheh. Markaasuu nin inta shaar la cabo bu wuxuu leeyahay anigoo reer hebel ah miyaa adigoo hebel ah hadli kartaa? Halkaasay caawa ka shidantay. Cali Gaaf Wacaysle iga dheh, Wacayslow af adduun iyo af aakhiro. Kiina boqorto imaamka boqorkii horta boqorkiaan u baahnay. Imaamka Abgaalna habeen dhaweed waa weydiiyey boqorka Abgaal, waa su-aalay, Ilaah baa boqore iyo waaskii xaggee aadeen? Maxaa dhacay? Weligay idin dhaafi maayo, never idin dhaafi maayo. Haye, Cali Gaaf meeye? Cali Gaaf waa soo ogaada hadda. Duufla meyd xabaalkii waayey iyo maydadkii xabaasha waaye ee la dhashay. Aniga Talyaanigan joogaa ma soo kici karo iga dheh, walaashay ma ogolo iga dheh. Xadii maxaa dhacay? Maya, maya, ha u tagin aboowe, ha tegin, naagto ayadaa ilmaha keenaysa. Dabaasho waa dangalo. War ii kaadiya, bal ii kaadiya. Dumaashiyo waa dangalo, wallaahi waa dangalo. Dumaashi adduunyada dumaashiyaan ugu necba, wallaahi dumaashiyaan adduunka ugu necba. Inaan aniga gabar ii aan u ahayn inaan ag taga waa necba, inaan hay inta ilaada ka taga ma ahan. Dumaashi waa xinleey, dumaashi waa xaaraamiyad, dumaashiyo waa midda aniga isoo martay oo kale oo cunugay awowga u tahay, ayayda u tahay, dooni diiday. War Ilaah baan idinku dhaarshay, intaasoo naagood iyo intaasoo nin iyo adeeradood oo meeshii taagan, wallaahi qaaraan i aqoonina xataa been iga sheegay. Aan wejigayga caawa inay Facebooka iga daawadaan moogi aanay aqoonin, anna aanan diyaar u ahayn inaan barto, ay isoo eedaynay. Waay, nin iyo naagu waa kala tagaan. Waay ilmaha, waay maxaa dhacay?
Cunuga doofaarka cunaya maanta yoomal qiyaama ma keligayaa la iweydiinaa Soomaaliyey? Ma keligay baa la is-su-aalayaa? Aa wixii dhalay aawey, aawey dadka maanta haddii qolo inta wax loo geysta qab laga siiyo, waxaa leeyahy diyo iyo daqar baa la rabaa. Haye, Soomaalinimaa wax ku dhamaysana lama leh. Farqaha lagugu dhigay baa lagu soo xabay. Daday yeelanayan dadku markaas aysan lahayn ay yeelanayaan. Laakiin shala markay yaryaraayeenoo waxaysnaayeenoo ku dhib naagta iga dheh, waaba la isku dhibayba. Laakiin maanta ilmihii ilmay dhaleen. Dadkan maxaa dhacay? Dadku isma cishtaan miyaa? Maxaa dhacay? Soomaali Nabi Maxamede, Soomaali Nabi Maxamede, waxaan halkaa idinkugu fadhiyaa cunugaa miskiinka ah ee daraad aan u tegay ee eyga madaxa u salaaxayay oo hadduu rabo eygu leefayo. Culumo inta ah ee Islaam ah ee muxaadarada bixisa, inta ummad kale Ilaahay uuntay, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan, waxaan idinka codsanayaa cod dheer iyo cod gaaban in aad cunugaas waxaygala qabataan, because cunug waxaa la yidhi dad ha la keeno. Qof qoladan u tagaa waxay leedahay cilmaha ciddoodiyaa nugu soo duulaysa. War Maxamed baan joognaa, Xamara waxaa maqli jirnay xaafad hebel iyo xaafad hebelaa isku duuleen. Ilaaha idinku dhaarshay, ma waxaad aragteen cunug yaroo gaala haysatoo 3 sano jira oo dadka qofkaa berida aad tiraa warkaale cunugaa kasoo qaad ay kuleeyihiin ciddiyaan ka baqaynaa? War weligiin waxaasoo kale ma idin soo marta adigu? Ma aragteen? Anigu yaabaye. Qofkii aad tidhaahdid war adigaaban ehele kaala walaalow cunugaan meeshaan kasoo furo, maya maya, ha ii dhaweynin, cidda ka cabsaday dheh. Haye, oo maxaa uga baqaysaa? Waa la garan waaye. Soomaalida kale markaan u tago ama aan weydiiyo, waxay leeyiin annaga jaanis ma haysano, because magaalada aan degana magaalo intaan la ego afarta degana waaba afar cadowba. Gadigaas horta waaba lagu ba'ayba. War see nolol lagu rabaa? Maxaan suubinaa? Ilmihii gaalaa qaadatay meel walba oo la joogo. Maxaan suubinaa? Hoogga hooggiisa ka daran, habeen walba bartaanaa taagana. Yaa ninka caawa magaciisa saddexan iyo qabiilkiisa aan idiin sheegay, cidtalkiisa wallaahi waa ogyihiin oo bilaahi waa ogyihiin. Damiirkii intuu aaday dadka dada cishtay caawa damiirkii? Wallaahi caawilkaas awowgiis aabbihiis dhalay ama aabbihiis hadduu joogay, Allaan ku dhaartay inaana caawa inta meel kasoo baxaan ku iri aana ka dhawaaqeen. Nin cunug yaroo Xamar jooga iyo dad Xamar jooga maxay ka qaban karaan Ingiriiska? Adikaan idiin dhiibay, maxay ka samayn karaan? Labada waalidaa joogta waa labadayadii. Anigana cunuga agtiisa ku xaraysan aa la iigu diido oo qalqaali ee cunuga yarka ahaa. Cunugtuna waaba cunug yar. Cunugta dariiqaasay taagan tahay. Hadda maba soo hoyata ayadii lafsadeedaaban xataa soo hoyanba, ayadiiaaban soo hoyanba. Hadday rabto banaankaas gidaaradaasay fadhidaa. Hadday waadato marka cunugtaas ama webiyada isku tuurto, Soomaali Nabi Maxamed ayaa ka mas-uula marka, because 24 hours, imagine, aabba haddaad tahay, hooyo haddaad tahay, naftaada ka soo qaad cunug yar oo cunugiisii inta la haysta si yaroo easy ah uga baxay ee haddana laleeyaha laguma siinayo, option baa lagaa gaaraya. Imagine maxaa noqon lahayd? Naftaada weydii, sidee noqon lahayd? Maxaa feel garayn lahaydeen? Wallahi waqtiyada qaarkood webiyada agtooday taaganta. Hadday bari dhimato, tacsiyaa la isugu imaanaya iyo meyd hala duugaa laleeyahay. Marka cabaaraa la oo oyna, haddaan samayn lahaa, haddaan qaban lahaa. Anigu caawa hadday dhimato, hadda Ilaahay baa le, hadday dhimato caawa anigu waa qancay. Webiyada hadday caawa isku tuurto ama ay wax isku dhifato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hortiinaan kalay intaas oo messagekayga meel walbuu gaarayaa. Ilaahay dartiisaan u samray, because gunta hoosaan soo taabtay. Ma fahamteen?
Marka ninka maanta dhibaatadeeda aan wax kala qaybsanin ama aan soo raadinin, berri maydkeeda suu ugu imaanaya hadday dhimato, lacala kaba soo qaadbo Soomaaliya. Maydkaas berri muxuu leeyahay? Waa isciilkaaminaya, soo maaha? Alla haddaan u tegi lahaaye, shalaytaa la gelaa, aan hadda lagu jirinin maa la gelaa, shalaytaa la gelaa, soo maaha? Alla haddaan suubin lahaaye, Ilaahay baa eed loo qabsanaya iyo kow. Laakiin ficilka markaas uu taagan yahay lama rabay in la suubiyo. Waa idii sheegay, waan idinkugu soo celinayaa. Hooyaan ahay, waxbaan dhalay. Warka meesha uu u socdaya saansaankeeda markaa fiiriyana, gabadhaasu caawa hadday dhimato oy webiyadaas isku tuurto, Soomaali Nebi Maxamedey, fariinta ciddeedana waa ogyihiin, Soomaali oo dhanna waa u sheegay, because waa cunug yar oo teen age. Afkay kala qaado, ma dowladdan dilaa mise anaa isdilay ku leedahay. Madaxa haddaan u salaaxo, si kasta madaxa ugu salaaxo, waa qof qof ka maqan yahay, waa qof qofkeedii cunada la siinaayo waqtiyada qaarkood ka calool xumoonaysa, hadalkeedana aan dhog loo dhigaynin. Maxaa marka la isku badbaadin karaa? Maxaa cunugtaa yartaa lagu badbaadin karaa? Maxaa loo qaban karaa? Maxaa cunugaa yarkaa loo qaban karaa? Soomaali Nabi Maxamedey, waxaan u malaynayaa meeshaan in ay Soomaalidu maskaxda dhanba ay wadala yihiin oo waali dhar wadata dadkuba ay yihiin baa anigu ku qiyaasay. Qofka bilo-aadankaahi qofka inuu xisaabo ama maskaxiyan u xisaabaa roon, laakiin ummad meelay u socota aan la garanaynin baana. Heer waxaan taaganahay maantay ilmahii dadkii dhalay. Ani marka qaarkood waaba yoomalqiyaamiya ama isdhahaaba, wallah waaba yoomalqiyaamiya isdhaha, because dadkii dhalala leeyahay, dadkii lagugu dhiiba keenso oo dadkoodii ay diidayaan. War ma maanta yoomalqiyaamaha wax laysku qaban hayaa? Ya ma maanta yoomalqiyaamaha wax la isi siinaya? Anigu yaabay. Haddadan caawadan aan kula hadlayo waa tagtay webigaasii aaday, inay dhimanayso in kale Allahu yaclam. Ma seexatay habeenkii. Anigu waxba ma qaban karo, Ilaahay baa wax qaban kara, Rabbiga casiiska unbaa wax qaban kara, asagay taladu taallaa. Soomaali Nabi Maxamede, gobolka aan deganay Bristolna hal community kuma taallo. Hal qof oo bilow aadan oo xataa islaamnimo usoo baxaya kuma jirto. Qofaan i aqoon male Bristol waa deganahay. Xaggee aadeen dadka? Xaggee aadeen? Community hadduu jiro xaggee loogu hagaagaa? Ma lama yaqaano. Xaggee loo dhaqaaqaa? Ma jirto. Mayd xabaalka waayaa mindhaa meeshana fadhiya. Mayd xabaalka waayo aniga i helay kiis meesha fadhiya. Bristol bay ka shidan tahay. Iga dheh, iga dhe Bristol. Maxaa tala ah, Soomaalina Maxamede? Maxaa tala ah? Ma 20 iyo dhowrkan sugnaa cunuga siday gaalada u qaadato see la yeelayaa? Waxaan idinkaga baahanaya ducada. Wixii caqli iyo maskax soo kordhin kara waa loo baahan yahay. Meeshaan Wacaysle isma cishto. Ilmihii waa la dayriyey, waa taagay. Ilmihii ay dhaleen waayaa kuwii la igu dayriyey aniga xagga iska dhig, kuwii ay dhaleen, kuway iigu dhaleen, kuway dhaleen waay. Xaggee la aadaa marka? Ii sheega, yaa loo tagaa? Soo sheega cidna. Soomaali Nabi Maxamedey, meel kastoo aad joogtiin, baaq dheer culummada ducada inta iisoo ducaysa, gabadha gabdhaha ooyaya isoo wacay, wiilasha caqliga saliimka ah oo isoo wacay, ummadda meelaha kale fogfog jirta oo isoo wacay, intaba waa ku mahadsantiin. Ilaahayse waxaan ka baryahay inuu wiilkaas Ilaahay meesha kasoo fududay, hooyadiisna Ilaahay qalbiga inuu u celiyo. Laakiin anigu caawa hadday dhimato, Mar kastaba anuu Ilaahay aqoonsan, haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu xamdi naqayaa, because wax walba salkooda inaad soo ogaatidaa leedahay. Salkeedaan soo ogaaday. Haddii caawi inta meydkeeda la keeno ama isbitaaladu dhahan waa dhimatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iskuma ciilkaambinaya. Maxaa u qaban weysay caawa tabatay oo isku dishay oo ay yacni keenay dhibaatadan? Kuma goconayo. Waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah waa ii jeedaa intaan inaan qaban waaye, markhaatiyaad ka tahay. Aabihiis iyo ciddiisa kulligoodna waa wada dhegaystaan, tolkiisa waa dhegaystaan, qabiilkiisa waa dhegaystaan, dadkay isku xigaan waa dhegaystaan. Waxaan idiin sheegayaa, beri mayd markii la isugu yimaado waxba yaan la gocan. Wallaahi taaka taaka kasta ee kusoo biirtay gabadhaas iyo ilmaheeda kusoo biirtay Facebookaan soo dhex dhigaya. Waxba ka joog yaan la idhihin, waxba joog yaan la idhihin, meel aan ku waabta maba jirtaba. Hadday dhimatana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, adduunka fawdada iyo dhibkaaba naga hari lahaydba. Laakiin gabadha halkaa webiga a fadhida, halkaa webiga a fadhida ee habeen walba fadhida ee caawa inta halkaa ka duusha ama ka daba cararaya webiga isku tuuraysa ama le waa isdilayaa. Soomaalida Maxamed ee aabaheedna waa ogyahay, ciddeedana waa ogyihiin, adinkana waa idii soo sheegay. Beri mayd yaan la isugu imaan. Reer Bristol waa idhegaysanaa, beriyaan mayd la isugu imaanin. Beri Allaha u naxariisto yaan la isdhihin, qof walba ma ogan yuu dhihin. Haa, maxaa soo haray? Taa halkaa baan kaga tegayaa. Gabdhaha Facebooka yimaada, hooyo aan dhibaataysnayn ama hooyo aan cara ooyeyninin, wallaahi inaysa Facebooka soo gelin oo bilaahi inaysa soo gelin. Kulligood gabdhaha soo gala waa gabdhaha ugu sharafta badan baa soo gala Facebook, waxaana soo geliya dhibaato ay dabada dambe ka ogyihiin oy Soomaali weyn inay u ballaqaan ay rabaan baa keenta meesha isugu keentay. Maxaa gabdhaha ka wada ooysiiyey? Maxaa Facebooka dumarka wada taagay? Nimanka Soomaaliyado waa aad wada baqaysaan kulligood, inta dhibaatadu haysatoo dhan inay banaanka timaado. Kulligiin waa aad wada baqaysaan. Waxaad u baqaysaan abuse-ka gabdhaha lagu hayaad u baqaysaan, dhibaatada lagu haya. War xaggee kaga baxaynaa dulmi iyo dani? Xaggee dulmi xaggee kaga baxaynaa? Kan wadankii joog, kan Yurub joogaan u jeednaa, wadamada aan joogno la isku gumaysanin baan u jeednaa. Dadku ilmahoodii dhibaatada ay ku hayaan, maxaad moodaa mid maskiin ah, kii maskiinkaa oo qaraxa iyo dhibaatada ku dhex dhacaysay, mid kale oo halkan joogo ilmihiisiiba dayriyu ka hooyayaala ka arsan la'ya, oo ilmihiisii gabay, oo reerkiisii gabay, oo dad gabay. Ninka intaa samaynaya beri ka maalin nin asaagiisa muxuu la hor istaagaya uu leeyahay? Ii sheega wuxuu leeyahay, ii sheega. Mayd xabaalka waaye aniga aan caawa sheegay qabiilkiisa iyo dadka uu yahay. Beri nimanka asaagiisa muxuu leeyahay? Muxuu ugu sheekaynaya? Ii sheekeeyo. Nothing. Kulligood inta dowladda ku jirtaa wada ah. Waay maxaa dhacay? Waay maxaa dhacay? Soomaalinima miyaysan jirin? War dadku sidii qarankii uu u baaba'an u wada baaba'anay. Markaasaa waxaad arkaysaa cunug iyo aabiis kala caray. Anuu marka qaarkood waxaa idhaha meesha la joogo waaba yomal qiyaamihii. Dadka Yurub ka tegay oo meesha idinkugu tegay in dhaaxaa maahan, intooda kale maba fiyoobaba. Waa dadkii dhalooyinka caagaga baarlamaanka dhexdooda la wada ordaayay. Waa wada waalayihin dadkaanu. Yurubay ka yimaadeen, waxaa haya iyaga dhan bahash waali dhar wadata. Markaasaa waxaa lagu leey ka jooga Facebooka, ka jooga, ka jooga Facebooka, ka jooga. Waxaa la rabaa mayd xabaal waaye in xabaashiisa la qariyo. Mayd xabaal waaye aa la rabaa xabaashiisa in la daboolo oo la qariyo. Ma la qarin karo, waa la diiday in la qariyo. Gabar walba ee halkaas soo fadhiisataa, gabar walba ee halkaas isku soo tuurtaa, Soomaali Nabi Maxameday, ee gabar kasta ee halkaa ka khudbadaysaa dhibaata haysata, dhibaatadeeda gadaal ha loo fiiriyo. Dadku qarankii siduu u baaba'aan u wada baaba'anay, siduu qarankayagii u furtay oo tusbax go-ay u noqdaan u noqonay. Meel walba aad tagtay Soomaaliya waa la is cunayo, waa la is haystaa. Maxaa la isku haystaa? Maxaa keenay? Xaqdarrada gabdhaha laga gelaya ha la daayo. Qabiil baa wuxuu yidhahdaa annagaana la takooray. Laguma laydinma takoorin, dadka ugu fiicanaa tihiin. Gabdhahaa la takooray, gabdhahaa la takooray. Gabar walba markii waxaa loo baahaya ciddooda u baahan tahay dhaqaalaha ay haysatay, wiilashana halkaana la dhigaya. Gabdhaha masaakiintaha dulmanayaan ah. Inta gabar Facebook soo gashay oo dhan ayadoo mid walba ooyeyso ilmadu ka hiliq leedahay ay soo baxday, intay aadaa ummadaas islaameedaa leeyahay. Qof walba ha kuu duceeyo ama dhibka uu ku qabo waxa kaala qabto.
Wuxuu leeyahay dhibkaan adiga ku haystaa qofkaan walaalka ahaa kuu duceeyo. Saqajaannimo uma soo galaan, gabdho xun ma ahan, mid walba midda kale waa ka dadnimo badan tahay. Waay, maxaa dhacay? Nimanku waa afalata kasaa waa bataran maalaa yacniyaad ku qabsatiin, qabiilaad isku qabsataan, dowladda hala ridaad isku qabsataan. War dowlad baa noo dhaanta maanta. Haddaan dowlad leenahay oon safaarad leenahay oon dadnimo inaba leedahay, cunugaa yarka caawa doofaarka cunayo Soomaaliya ku dhashay, haddii maanta dowladayda inta la ii daayo safiirka uu meeshaan uu ka shaqeeyo, cunugaa yarkaa dowladda Ingiriiska waxaa la dhihi lahaa Soomaaliya ku dhashay gadaal ha loo soo celiyo. War dowladdii ma rabtaan? War meel aan u baxsana waa la-nahay. Afka abuurkaa ka wada sii daynaysaan, bugbugbugbugbugbug. Xaaruntaad inta ilmahaagina firij kasoo tagtay oo guri dowladda ku siisaa waxaa qaadatay waa xanuunsanahay. Beena ma shaqaysataan, low inkamaa wada tihiin, guryahaa wada fadhidaan. Mi fahamteen? Inta fiican ma ahna, waa inta xun, duuflaalka xun oo dhan baan la hadlayaa. Inta wanaagsan ee dadka qiimaha le kuma jiraan. Halkaasuu le dowladdii baan mucaaradhaya. Maxaa ku mucaaraday? Abow sheeqo, ilma ma haysatid, naag ma haysatid, waxba ma haysatid. Haye, maxaa dowladdan ka rabtaa? Faraha kuu geliye ma jirto. Caawi cunugaas yarkaa ee doofaarka cunaaya ama xaaraanta la siinayo ama eyga dharqanayo, haddii safaaradda ay ii joogto, qunsulkaa dhihi lahaa cunugan Soomaaliya ku dhashay, magaalada Muqdisho ku dhashay, ha loo celiyo wadankiisii. Waa loo celin lahaa. Aawa safaarado? Ma jirto, ma jirto. Dowladda maalin walba, maalin Ilaahay keen, halkaasaa lagu dhegaya. Maxaa loogu dhegaya? Waa an baaba'na, waa baaba'na. War meelahaan oo dhan haddaad tagtaa, wiil iyo gabar Soomaaliya lagu haystaa. War weel walba qofka Soomaaliga uu tago waa la xiraya. War haddii dowladda loogu yeero wiilka Soomaaliya 14 sano, 15 sano markii loo fahmo waa la xiraya. War xabsiyada kuwa ku jira hooyayle habar baa soo daysato, waa iyada ooyeysa. Aawa nimankii? Ilaahow qaneecaadkaa naga qaadin, Ilaahow qaneecaadkaa naga qaadin. War waxyaabo badan baaban soo waday oon sheegayaaba. Wax habeen Ilaahay keena waa inaan Facebookas live usoo gala. Horta midda wiilkan yarkaa intay dhan u dhacaysa, habeen Ilaahay keena bartaasaan fadhiya. Soomaali Nebi Maxamedey, Soomaali Nebi Maxamedey, inta Yurub joogta, inta UK joogta, hala isugu yimaado. Ummadda kale ka maqana ducadaan idinka codsa, idinka baryay inaa ii ducaysaan oo u ducaysaan cunugaas yarka ah oo dalkayaga nabad inuu Ilaahay ka dhigo. War annaga dhan yaana tarxiilo, dalkii lagu shuba. War yaana wada raafa kulliga iyaga oo na wada geeyo, wiil iyo gabar waxaan xabsi ku jirno dhan bilaayo, doon iyo maraakiib inta nala saarayaa wadankii lagu celiya. War risiq calaala beeraheenaan falan lahayn. War waa ku wareerna meeshaan. War niman ma joogaan. Wallaahi gabdhahaa rag ah oo bilaahi nimanku waa eber, waa wuxuush oo mid walba wuxuu ku leeyahay naagtiisiiu ka baqaaya gabadha maskiinta oo meesha ku abuse garaynaya sida maydka xabaal waayoo kale bu wuxuu isleeyahay adigana mayd xabaal waayaa tahay iyo gabadhu kugu soo kicin. War Ilaahay ha laga boqo. War Ilaahay inta laga boqo, anigana wiilkaan ha layla doono. War islaan Ilaahay haddaad tihiin, ducada iyo ummad Ilaahay, ummad Ilaahay, cunugan gaalada cunaaya, xaaraanta la cunaayo oo doofaarka la cunaayo oo eyga la jooga iyo gabadha halkaas webiga ataagan. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaan, uteedii hadday gashaha ku dhibe ilaa inaan idiin soo sheego, Ilaahu markhaati ka aho. Yaa Soomaali waa wada aqoon-yahan, Soomaali waa wada looyar, Soomaali waa baalka iisha kulligooda isku yihiin. War ha la soo baxo, war ha nala caawiyo, war na caawiye. War mayd xabaal waayaa nagu tunteen, na caawiye. War mid labada cagood Alla rufka siiyaa nagu tunteen, na caawiye. Qosol gariiraa nagu dhace. War isku soo baxa. Alihin hadduu, alihin hadduu Alla yahay. War dhib iyo rafaad baa beeshaan taalla. Yaa war webiga halkaan baan anigu ka baqaya, webiga halkaan ku yaalla. War gabadho halkaan isku dishaan ka baqaya. War ii soo baxay, soo baxa, la soo baxo. Yaa dumaashi baa halkaana dhigtay siniin miniin inta wiilkaas la diidayo. Yaa Talyaaniga iga dhee, Sweden iga dhee, Ingiriiska iga dhee. Maalmahan oo dhan saasaa dabada laydinkugu dheganaanay. Intiina Sweden joogta waa la yaqaanaa. Yaa Daamcad Cali dhabdhee, maxaa soo haray? Inta joogta Talyaaniga waa la yaqaanaa. Ilmahayga jaamacada dhe waa dhammeeyeen jaamiciyiin. Haye, annaguna doofaarkan gaalada la cunaa, doofaarka iga dheh la cun hemen. Waxaa isla u tagay iga celi ciddaan ha iiu soo dirin. Yaa war meelaan aadna gara weyne. Soomaali Ilaahaya meel la aada la gara waa. Shan farood iyo daana dadka isku haya. Yaa.
Maxaa gabdhaha marka loola yaabaa? Haddaan banaanka usoo baxnay, maxaana loola yaabaa? Haddaan qaylinay, maxaana loola yaabaa? Maxaa maalin looley gabdhaha fariistaan? Maxaana loo caynaa? Yaa maxaana la ku haystaa? Waa hadlaynaa, waa buuqaynaa, waa qaylinaynaa, waxbaa idi ultima waa isa saxaysaa. Marka ugu dambaysa, step by step step, gabar walba markay taalkaa soo fadhiisata, qaylada ay qabto sheegto. Tan Soomaaliya joogtoy, Facebooka Soomaaliyaad ku qabtaa, kasoo hadal. Tan Yurub joogtoy, Yurub kasoo hadal. North America haddaad joogteen, kasoo hadla. Dhibka aa qabtaan ha qarsanina, naftiina caafimaadkeeda ka fakera. Niman meeshaan ma jooga. War yaa madaxweyne annaga naga dhiga? War dadkan baylaha noqday annaga celinayna dadka maa madaxweyne annaga nala ka dhigo? Diinaad ku marmarsiyotaan, diin ma haysataan. Ninka saaka diinta haystaa ma ninka ilmaha awowgood eelehaa doofaarka cunuga hala cunaa diin haystaa? Yaa diin ma haysataan oo diintiibaad ka been sheegaystaan, oo cadaalad ma haysataan oo cadaaladii baad ka been sheegteen, oo dowladnimo ma haysaan oo dowladnimadii baad been ka sheegteen. War annaga na geeyo, madax naga dhiga. Annagaa gabdhaha madax noqonayna, annagaa dalka dejinayna, annagaa ilmaha meesha ku dhibaataysan soo celinayna. Waddanka aan joognaba gabar baa madaxweyne ka ah, gabdhaha ka ah madaxweyne ka ah. Yurub gabdhaha badi ka ah madaxweyne ka ah. War waay annagana loogu tijaabin waay bahash ilaa baaba'nay, waxba nooma haysaane. Maxaa diideen in annaga nala ka dhiga? Maxaa u diideen? Because waxba ma hayno. Sanadba sanadka kalaan dhayna. Hadda sanadkaanaan ugu rornay. Sanadkan wixii ka dambeeya, hadday wiilashaan masaakiinta haddaan lagu soo celinin, annaga nala geeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo caalamka meel kastoo aa ka joogtaan, tan waa ku dhimanaya. Inta kacno waxaan aan iska qaadno, at least waxna tarxiilo Allaha noo keeno oo nagu celiyo waddanka. Haddaan Carab joogno waa ku dulmana, haddaan Yurub joogno waa ku dulmana, haddaan meel walba joogno waa ku dulmana. Heer waxaa la gaaraa qofka Soomaaliga uf la yidhaahdo, uf, because mayd xabaalkaas waayo aniga halkaa igu baabi'iyey oo ilmihiisa webigaas taagan yihiina gabdhihii wada helay. War sheerta waa xaggeeda caawa, sheertiga lag waaba iloobay. Saara ya saara, saara bahasha, saara, saara kheyr qabooyinoo saara. Wallaahi mararka qaarkood Ilaah baan ku dhaartay, dariiq markaan istaago, wallaahi anuu ooyaya arkaa. Ilaahayo, Ilaahayo dalkaya, Ilaahu dalkayaga, Ilaahu dalkayaga deji, Ilaahu annagana kuwa isjecel naga dhig, Ilaah waddankayagii noo celi. Inkastoo saaka duuflaalkaani hadduu Xamar jooga idili lahaa, waaba idili lahaa kan haddii Xamar ay isugu tegi lahayn, haddayse dowlad Maxamed Siyaad Barre kala taagnayn. Wallahi kan waa idili lahaa haddayse dowlad Maxamed Siyaad Barre kale aysa taagnayn. Kan waaba igu tegi lahaa, ciddaaba idili lahayd, naagaaba xataa idili lahaa, kaw iga siin lahaa. Aniga weligay iyo Allah ree indhageliyaana salaan xaq ah. Wallaahi aakhiraan ku xisaabtamaynaa inaanan adduunka salaan xaq ah ilmaha ciddooda isaga qaadayn. Laakiin shardi Soomaali weyn baan u babac dhigay oo aan tolbeelaya u iri oo aan u iriyaa Soomaali, aan u iriyaa sidii Xaawataako iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Dhagax Tuur oo kale yaa inaan noqdo weeye. Soomaaliyey halay ogaado, Soomaaliya hala soo baxo, especially gabdhaha fiicana, gabdhahu ii kaca, ii soo baxa gabdhaha Soomaaliyeedo, soo yaaca oo maxkamadda hala ii raaco oo cunugaan meel hala igula ogaado doofaarka cunaayo. Ilaahay inta laga baqo ha laysoo raaco oo gabadha webigaas taagan ha la ila soo qabto oo meeshaa reerba aw yaa kulaha lale berri markay dhimataan ileeya tacsi iyo mayda wada calool xumaan doontaan. Hadda ha lasoo dhaqaajiyo. Wallaahi inaana been idiin sheegin, halkaasay ku dhaqaajida. Caa waa isdilahayaa tiri oo habeen walba waxay tira waa isdilahayaa. War waa idiin sheegay, war soo yaaca, war duuflaal baana helay, war mayd xabaal waayaana helay, war waxaan helay balaayo dudumaha alla nagu kor fariisiiyey iyo naaga balma naagaynina jabsatay ka kacdaa. Yaa dumaashi xuni, dumaashiyuu xumi, hadday hal mar ku jabsadaan ilaa dumarkaama kacaan. Nimankii xataa dumarkii bay noqdeen. Asay waxay ku leeyihin naagta waa gardaran tahay, war yaa fariiso, ilaa waxaa kuugu xun naa ku buurata. Yaa aawa maalifiintii horta maa hees ka soo saaraan? Aawase kuwii tanuugta isku garaaci jiray, balaayo ciridka idinku dhifa wey. La soo kaco, caawaa la soo kaco. Aawa fanaaniintii dalka joogtay? Yaa maasadaan ila tiriya. Kuwii aawa jaqafyada isku garaaci jira, jaragdha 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 jaragdha, idinkuna soo kaco garaaca, jarag jaragda la garaac, jarag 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 jarag. Yaa mu'alifiintuna ha soo dhaqaajiya.
Balaayaa laydinku sallidi waaye. Soo yaaca caawa oo fanaaniinta musikada tumaysaa soo baxda oo ku wariyaashaa ha soo baxan oo Islaam Ilaahay haddaa tihiin soo yaaca caawa oo na kala furdaamiya gabadhaas yartaa webigaya ku dhicina oo heesa keena meeshaan oo culummaday Qur-aanka soo rida. Culummadu waxay leeyihin heesiyo iyo heese iyo masku meela galaanay leeyihin iyo baashi ii sheeg music iyo ducada. Yaa waa in lasoo yaaco, waa in ummadda rasuulka haddaad tihiin oo maalinta yoomalqiyaama aanan Ilaahay idinla hortegaynin soo yaaco, wax naga caawiya. Duuflaal baana helay, duuflaalaana helay, hal duuflaal kalima duuflaalaana helay. Yaa badow baana helay aan Berbere weligiis tegin, balaayoo dhan baana heshay. War nagu soo yaaca. Ilaahayow rabbi raxmaano, Ilaahu nacaf, Ilaahu nacaf. Yaa reer miyi oo dhan baana helay. Reer miyigu ma aan kuwa baadiya, kuwa reer magaalkooba qayba ay eber ah. Baydhabuu ka yimid iga dheh, ma dabeecad naqaano iga dheh. Baydhabay ka yimaadeen, ma dabeecad naqaano. Duuflaaladaasaa i helay. Reer Baydhabood waa dad fiican. Ciddu Baydhabay ka timidaan le markii gogol la galo oo la yidhahdo ciddaa la soo celiy, ciddaa lama celi karo, Baydhabay ka yimaadeen. Baydhaba waa ummad caadiyaa ka timaada, islaan Ilaahay oo dhanee ka yimaada. Nabadaa jartee, nabadaa jartee, dad walbaa ka yimaada. Yaa war waxaana heshay badow meel ay ka yimaadeen aan la garanayn baana heshay. Mayd xabaal waayaana helay, ilaa naaga ku tuurtuuryeeyey kaama soo waabtaa ninbaa ilaa naaga kaa celiya. Gabadhii wiil walba halkaas iga dhegaysanayo, naagta aad qabtid Ilahay inta ka baqda walaashaa ka ilaali. Ilmahaagu yay seegseegin. Seegseeg dumaashiyaa nagu riday, seegseeg nin dumaashiyaa nagu riday oo ilmihiisa jaamacad geysanaya. Ilaahay baa se xaqa sooraya. Rabbiga casiiska casaawajallaa baan ku xirnay, Ilaahay baan ku dacweynay. Ila Allahu ahaa ee qafuurraxiim ahaa ee shaduudalciqaab ahaa ee wax walba aysa dah aysa ka saarayn baan ku xawilin in annagana nala dhibo. Sawirkiina gadaal la marsada, maydka xabaasha waayana gadaal la marsada, ilmaha iyagana China ka shidan tahay. Jaamacad iga dheh. Haye, war adeerku xumaa waa dulli oo eedada xumaa waa dulliyad. War miyaad aragteen ilmo dhan ee waarid awtiina? Ilaah baan idinku dhaashay, saas aad u dardaraysaan. Asaan tusaatay aan idhahdaa eedooyinkeen base inta ciyaalka yaabaan waxay dhahaan ma eedooyinkeen ahaa? Weligay ma arag intaan umad arkaaye. War Soomaalida qaar baa qandhiir marabooba ah. Yaa war sheekooyinka aan soo wadoo kale waa tixana musalsalkan, waa looma kala kacaan, looma kala kacaan weeye musalsalkaanu. Inta wiilkaasi uu meesha ku jirana oo doofaarka uu cunayana, Ilaahow markhaati ka ow. Habeen walba halkaasaan idinka eebinaya. Warkaalaya i caawiya, war Ilaahay dartiis igu caawi, warkaan isoo gaarin oo ducada igu caawi, warkii isoo gaaro waa kaasaa isoo gaar. War alihiin Allah adduunyaa wax igala qabta webiyadan la isku tuuraa iyo badahan lagu baaba'aayo. War miyaan islaamnima jirinin? Yaa islaamnima miyaysan jirin? Soomaali Nebi Maxamedey, mase qabiilkii baan sheeg sheegaa? Qabiilkii miyaan sheeg sheegaa oo la rabaa? Yaa ma qabiilkiibaa caawa la rabaa oon sheeg sheegaa talo? Mase hawsha waa laga bedelaya? Soomaali Nabi Maxamedey, webiyadan iyo gabadhiioo isdilaysa halkaa taagan, arrintu yase weji kala sii yeelan. Haddii gabadha wiil ku dhashay isdisho, cunugana bas weeye, gaala la tagaysa. Wallahi xataa maxkamad inaan lagu saarin, because priority-ga ayadaa iskale. Waryaa loo dacwooda? Ilaahay adaan kuu dacwoona. Warna soo gaara, warna soo gaara. War meeshaan waa mayd xabaal waaye. Yaa dhammaantiin daafaa caalamka meel kasta aa ka joogtaan, waan idin salaamay. Kii aan isoo gaari karinino faataxada igu soo gaar. Habeen dambe baan qisadii oo haddana tafatiran wiilka halkaas ku maqan ee la dhalay ee Northampton degan, aabihiisna Milton Keynes uu degan yahay, habeen dambaan ka faahfaahinaya taariikhda aan la maray iyo taariikhda wiilka loo diiday. Waxaase ayaan darra ah cunug yarkaa in u tagay oo eygiisaa u ag dharqanay, saa u leefaya. Cunugaasi ma daahir ah? Bakteriyada uu ka qaado xataa leefaya. Ma garta iska dhaq, ma garta iska daa. War calool xumaa meeshaan taalla. Soo yaaca bal. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Waa noo habeen dambe haddii Ilaahay idmo. Inaan emotionally noqdo qaracmaan ka baqayaay. Bal ducada waa xaggiin.
Oo maxay aheetoonay, ummad Nebi Maxamed baan sugahaya, oo Soomaali iisoo gurmadaan sugahaya, oo kii aan iisoo gurman karin oo ducada iigu soo gurmo. Salaamu calaykumna